Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkan waxaan idinka soo gudbinaynaa barnaamij aad u xiiso badan oo ku saabsan aragtiyaha kala duwan ee u arkaan dadka ku dhaqan gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, in la furo ururo siyaasadeed. Maanta ayay shabakada warbaahinta ee cadceed.com ay mikrofoonka la dhex martay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyaga oo ay wax ka weydiisay sida ay u arkaan furitaanka ururo siyaasadeed oo cusub, islamarkaana dalka laga dhaqangeliyo. Waa kan barnaamijkeenii ee nala daawada.
Dabcan anugu waan ka soo horjeedaa in xisbiyada la furo, xisbiyada cusub in la furo, sababtoo ah saddexdii xisbi ayaaba loo taag laayahay oo dadkii kala qaybqaybiyo. Markaa waan ka soo horjeedaa anigu.
Iyagu xisbiyadii dad badan oo feengaroobay baa ku jira oo sanad walba isa soo sharaxay. Waxaan isleeyahay markaa waxay ku wanaagsan tahay in faces cusub la helo si dadkii laftooda ay doorashada ugu sii bislaadaan oo ay
Fikirkayga waxaan u arkaa in asxaabta la furaa. Kulley saddexdaa xisbi haddii la dhaafo, waxay noqon doontaa in reer kastaaba xisbi furto.
Walaa markaad u fiirsatid fikir ahaan, ama waxaan taageersanahay groupka odhanaya in la furo asxaabta. Anigoo taa adeegsanayana waxa weeyaan in la siiyo fursado badan dhalinyarta faraha badan ee iminka soo baxaysa si uga faa'iidaystaan jaaniska, waayo caalamka ninka markuu siyaasi noqonayo xilli go'aan buu noqon.
Waxaan u arkaa xisbiyada laga furayo Somaliland inay waddanka u keeni karto caqabad siyaasadeed.
Waxaan u arkaa mid aad u fiican, sababtoo haddee saddex meesha xidhay unbaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay in la furto oo ururo badan ay oo saddexdan ina dhaafaan badda hadday doonaan.
Annagu haddii aanu nahay dhalinyarta, ma aaminsanin mana raacsanin in la furo xisbiya siyaasadeed oo kale, because siduu sheegay xildhibaanku, waxay dib ugu noqonaysaa marxalad kale inay Somaliland dib u gasho.
Waxaan u arkaa in ay saddexdan xisbiyada cusub ee la furaya ay yihiin kuwa buuxin kara aragtida iyo hamiga ay qabaan bulshada inteeda badan oo aan iminka u muuqan kuwan kuwa jooga. Maxaa yeele waxaa yaraaday baan odhan karnaa marginal utility-googii, in badan ayay masraxa ka muuqdeen. Marka waxaan odhanayaa anu waxaan aad u taageersanahay in la furo xisbiyo.
Taasi waxay noogu dhan barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee aan idinka soo diyaarinay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama. Waa wariye Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com.